Waxaan ku jiray xaalad feejignaan adag markii aan maqlay garaacidda albaabka. Laba garaac oo degan, hakad, kadibna mid kale. Qaabkaas waan aqoonsaday. Booliis. Markii aan albaabka furay, laba sarkaal ayaa hortayda taagnaa, koofiyadahooda gacanta ku haya, wejiyadoodana ay ka muuqato walwal. Nin la yidhaahdo Master Duweyne Harlo, ayuu yidhi kan dheer. Aniga ayaan ahay, ayaan ku jawaabay, nin duq ah laakiin aan weli jebin. Wuxuu igu eegay dhoola caddayn yar. Waxaan raadinaynaa wax macluumaad ah oo ku saabsan deriskaaga, qoyska Blom. Calool xanuun ayaa igu dhacay isla markiiba. Bloms, Leh iyo Philippa, laba dumar ah oo isqabay, lix carruur ahna haysta. Dibadda waxay u ekaayeen qoys tusaale ah, laakiin runta way ka cuslayd muuqaalka. Waxaan isdejiyey. Shalay subax ayaan arkay iyaga. Dhammaantood waxay fuuleen gaari SUV ah, galbeedna way u kaceen. Waxay u ekaayeen safar. Sarkaalkii yaraa wax buu qortay. Carruurtu ma imaan dugsi 2 maalmood. Macallimiintu way soo sheegeen maqnaanshahood. Waan neefsaday si qoto dheer. Ma ihi qofkii ugu horreeyey ee aad u timaadaan. Waaxda daryeelka carruurta CYPS waxay halkan yimaadeen xilli hore. Sarkaalkii weynaa ayaa igu fiiriyey si feejigan. Ma jirtaa wax kale oo aad ogaatay? Waxaan yara hakaday. Ma ka hadlaysaa qaylada habeenkii, mise ilmaha mararka qaarkood ii iman jiray si uu cunto u helo? Labadoodii way istaageen. Carruurtu ma ku iman jireen caawimaad, ayuu yidhi kan weyn. Kan ugu weyn, Max, ayaan si hoose u idhi. 17 jir, wiil edeb badan, caqli leh. Wuxuu garaaci jiray daaqadda habeenkii. Waxaan siin jiray maraq ama rooti. Mar walba wuu mahadcelin jiray. Indhihiisa waxaa ka muuqday daal, dhib aan la hadlin. Ma soo sheegtay? Waan isku dayay, ayaan idhi, saddex jeer. Laakiin hooyooyinkaas waxay ahaayeen dad si fiican isu qariya. Sawiro qurux badan, dhoola caddayn joogto ah, kaararka Kirismaska. Qoys quman, ugu yaraan sida ay u ekaayeen. Sarkaaladii way iiga mahadceliyeen, dabadeedna way tageen. Waxaan muddo dheer istaagay anigoo daawanaya jidka madhan. Dagaal ayaan soo maray, waxyaabo badan ayaan arkay, laakiin wax i taabtay sida qoyskaas ma jirin. Carruurtu aad bay u xasiloonayeen, aad uga da'weynaa dadooda, sida askar yar yar oo la baray badbaado halkii ay carruur ahaan lahaayeen. Habeenkaas garaacidii albaabka mar kale ayay timi, isla qaabkii hore, isla sarkaaladii. Master Harlo, ayuu yidhi kan weyn cod culus. Waan helnay. Ma nool yihiin, ayaan weydiiyey. Wuxuu hoos u eegay. Waan ka xunnahay, shil baa dhacay Highway 101. Gaadhigii ayaa ka baxay jidka. Sideed qof way dhinteen isla markiiba. Jilbahaygu way daciifeen dhammaantood. Haa, hooyooyinkii iyo lixdii carruur. Waxay iga codsadeen inaan la socdo si aan uga caawiyo aqoonsiga meydadka. Qolka qaboojiyaha wuxuu ahaa mid qabow oo aamusnaan leh. Markii la keenay meydkii ugu horreeyey, waan garanayay. Kani waa Max, ayaan idhi. Timihiisu way qasanayeen, laakiin wejigiisu weli wuu caddaaday. Kadib Leh iyo Filibi gacmahoodu weli way ishaysteen, xasiloon, si cabsi leh u xasiloon. Laakiin markii la keenay Mari, 12 jir, waan jabay. Waxay mar ii keentay sawir ay igu sawirtay anigoo beerta joog. Waxay tidhi, "Waxaad u eg tahay awoowe qoraxda." Dagaalku ilmada wuu iga qaaday, laakiin markaas waan ooyey. Baaritaanku si degdeg ah ayuu u socday. Booliisku waxay heleen raadinta taleefanka Filibi. Daawooyin intee leeg ayay dili karaan? 500 miligram Benadryl ma dishaa qof miisaankiisu yahay 125 lb? Leehna heerka khamriga dhiiggeedu wuxuu ahaa laba jeer xadka sharciga, iyadoo caadiyan ma cabin jirin. Waxaa laga yaabaa inay u baahnayd si ay u disho qoyskaas. Maalmo kadib booliisku way soo noqdeen. Ma maqashay wax tilmaamaya inay qorshaynayeen? Hal mar, ayaan idhi. Leeh waxay tidhi, haddii aynaan heli karin carruurta, cid kale ma heli doonto. Waxaan u malaynayay hadal caro. Max wuxuu ii sheegay inuu 18 jir noqonayo, islamarkaana qorshaynayo inuu maxkamadda u sheego wax walba. Waxaa laga yaabaa inay ogaadeen. Guriga Blom wuxuu noqday mid madhan. Ubaxyo, shumacyo iyo alaab carruureed ayaa hortiisa yaalay. Dadku waxay ugu yeereen masiibo, laakiin anigu shumac ma shidin. Ma aha Leeh iyo Filibi dartood, carruurta dartood, Max, Mari iyo walaalahood. Gurigaas wuxuu ahaa xabsi u ekaa guri. Habeen dambe, anigoo barandada fadhiya, waxaan u malaynayay inaan maqlayo qosol carruur. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaydu ahayd. Sarkaal James ayaa isoo booqday mararka qaar, ayuu yidhi. Sharku wuu ku dhuuntaa dhoola caddayn. Waxaan eegay guriga madhan. Dagaalka cadowga waad arki kartaa, laakiin sharka noocan ah wuxuu ku noolaan karaa deriskaaga. Markii uu tegey, dayaxu wuxuu ku dhacay daaqadaha guriga. Ilbiriqsi kooban waxaan u malaynayay inaan arkay lix qaab oo idhaafaya. Waxaan kor u qaaday gacantayda gariiraysa. Naso, nabad, carruurtu. Hadda waad xor tihiin. Magacaygu waa Ale Robertson. Markii aan 9 jir ahaa, waxaan u malayn jiray in waxa ugu cabsi badan ee ku dhici kara ilmo guriga keligiis jooga ay tahay in kukiintu ka dhammaadaan ka hor inta waalidkiis soo laaban. Taasi waxay ahayd ka hor habeenkaas. Habeenkaas ayaa wax walba bedelay fahamkaygii ku saabsanaa qoyskayga, gurigayaga ku yaalay Maine iyo gaar ahaan aabbahay. Laakiin aan ka bilaabo meesha ay sheekadu runtii ka bilaabato. Waxaan ku barbaaray anigoo aaminsan in aanu ka soo guurnay California kuna tagnay Maine sababtoo ah aabbahay wuxuu helay shaqo ka wanaagsan. Taasi waa wixii uu mar walba ii sheegi jiray. Xisaabintu ma aha wax qurux badan, saaxiib, ayuu odhan jiray, laakiin lacag bay bixisaa. Markii aan 5 jir ahaa, ma fahmin waxa uu ula jeeday qurux. Sidaas darteed waxaan u qaatay in xisaabintu ay sabab u noqotay in aan dal dhan u guurno. Gurigayagii Maine wuxuu ahaa guri laba dabaq ah oo leh qol hoose oo ballaaran, dhammaan qalabkiisuna buuxaan. Run ahaantii wuxuu ahaa janno carruureed. Walaalkayga weyn Mike, oo iga weynaa 5 sano, wuxuu qolka hoose u beddelay qalcadeyna, goob ciyaar, mararka qaarna meel uu alaabtiisa ku qariyo si aanan u xadin. Markii aan 9 jir noqday, waalidkay waxay ii oggolaadeen inaan guriga keligiis joogo saacado kooban marka ay bannaanka u baxaan. Waxay iga dhigtay inaan dareemo mas'uuliyad iyo in la ii tixgeliyo qof weyn. Dhab ahaantii waxa aan samayn jiray waxay ahayd inaan cuno kukiin aan xad lahayn oo aan daawado kartoono ilaa indhahaygu ka daalaan. Laakiin xorriyad waa xorriyad. Xaafadduna waxay ahayd mid aad u ammaan ah, magaalo yar oo degan oo ku taala Maine. Kadibna waxaa yimid habeenkii wax walba beddelay. Waxay ahayd bartamihii Nofembar. Baraf culus ayaa daayay. Waalidkay bannaanka ayay maqnaayeen. Mike wuxuu la joogay asxaabtiisa. Aniguna, Ale Robertson oo 9 jir ah, waxaan ahaa boqorka guriga. Cashadii hore ayaan cunay. Waxaanan dhex galay maratoon kartoono ah markii aan maqlay garaac. Hal garaac oo keliya, kana imaanaya qolka hoose. Haddii aad weligaa daawatay filimada cabsida, oo i rumayso, xitaa anigoo 9 jir ah waan daawaday wax ka badan intii La rabay. Waxaad ogaanaysaa xeerka koowaad: ha raacin dhawaqa, wac 911, badbaado. Laakiin qolka hoose wuxuu ahaa boqortooyadaydii carruurnimada. Wax cabsi ah weligeed kama dhicin halkaas. Sidaas darteed waan hoos tegey. Iftiinku wuu shidmay isagoo sameeyey dhawaaq daciif ah. Wax walba waxay u ekaayeen sidii caadiga ahayd. Kursigii gaboobay ee Mike jeexay weli wuu jeexnaa. Ciyaartayadii way yaaleen sidii hore. Kabadhkii aabbahay ku hayn jiray waraaqaha muhiimka ah wuu xirnaa. Albaabka bannaanka u baxana sidoo kale wuu xirnaa. Dabaysha ayaa guriga ka dhigtay mid cabanaya. Waxaan u qaatay in garaacu uu ahaa mid ka mid ah dhawaaqyada dabiiciga ah. Waan isdejiyey anigoo u jeestay inaan kor u noqdo. 10 daqiiqo kadib, bang, dhawaaq xoogan oo lama filaan ah. Ma ahayn wax dhacay, ma ahayn daba. Waxbaa si ula kac ah loo garaacay. Wadnahaygu wuu booday. Kukiintii gacantayda ku jirtay way iga dhacday. Anigoon ka fikirin, waxaan orod ku aaday qolka waalidkay. Albaabka waan xiray, taleefankana waan qaatay. Markii la iga jawaabay, hooyaday ayaa tiri, "Alec, ma fiican tahay?" "Maya, hooyo," ayaan idhi anigoo gariiraya. "Waxaa jiray dhawaaq aad u weyn oo ka yimid qolka hoose. Waxaan u malaynayaa inuu qof yahay." "Alec, isdeji," ayuu aabbahay cod adag ku yidhi. "Qolkaaga ku sii jiir, albaabka xir, ha dhaqaaqin. Waan soo soconnaa." Codkiisu wuu deganaa, balse waxaa ku jiray wax aan weligay horay u maqal: degdeg iyo culays. Daqiiqado yar kadib, inkastoo ay ii ekaayeen saacado, waxaan maqlay codka seerayaasha dibadda. Booliis iyo waalidkay ayaa isku mar yimid. Hooyaday waxay igu soo oroday kor, waxayna igu duubtay gacmo gariiraya. "Ilmahayga, waad badbaaday," ayay tiri, inkastoo codkeedu muujinayay cabsi. Hoos waxaan maqlayay aabbahay oo si hoose ula hadlayay booliiska. Kadib codkiisa wuu kacay. "Maxaad tiri?" Markii sarkaaladii kor usoo noqdeen, wejiyadoodu waxay sheegeen wax walba: jahawareer, walaac iyo cabsi. Habeenkaas aabbahay wax badan ma sheegin. Hal su'aal ayaan weydiiyey: "Maxaa laga helay qolka hoose?" Wuxuu hakaday muddo dheer. "Wax aan kugu mashquulin, saaxiib. Waanu ammaannahay. Taasi waa tan muhiimka ah." Laakiin ma seegin sida uu uga leexday indhaha hooyaday. Maalintii xigtay wuxuu nagu sheegay inaan degdeg u guurayno. 2 toddobaad kadib waxaan ku noolayn Florida. Noloshu way socotay. Habeenkaas Maine wuxuu noqday xusuus la qariyey ilaa Kirismaskii lasoo dhaafay. Anagoo wada fadhiya miiska cashada ayaan si caadi ah u idhi, "Aabo, xusuusataa habeenkii Maine? Maxaa dhab ahaantii ka dhacay qolka hoose?" Aabbahay wuu aamusay. Kadibna wuxuu yidhi, "Waa wakhtigii aad ogaan lahayd. Waxaanan diyaar u ahayn wixii xigay. Maanan u guurin Maine shaqo darteed," ayuu yidhi. "Waxaan hore uga tirsanaa CIA. Waxaan helay xog dad awood leh aysan rabin in la ogaado." Wuxuu sharaxay howlgallo fashilmay, caddaymo qarsoon iyo waraaqo uu qolka hoose ku qariyey. "Habeenkaas," ayuu yidhi, "waxay u yimaadeen waraaqahaas. Waan gariiray markaas. Garaacii. Waxay raadinayeen caddaymaha. Markay heleen, way tageen. Annagana waan ka guurnay si idinka loo badbaadiyo. Sannado badan waxaan u haystay in uu ahaa tuug. Runtu waxay ahayd mid aad uga weyn." Hooyaday ayaa si tartiib ah u tiri, "Waxaan doonaynay inaad nolol caadi ah haysato. Laakiin haddii khatartu dhammaatay, maxaa aabbahay weli habeen kasta daaqadaha u eegaa? Maxaa hooyaday weli laba jeer u hubisaa albaabada? Maxaase mararka qaar Mike u weydiiyo haddii aan mar kale guuri doono? Oo maxaa mararka qaar habeenkii dambe aan weli u maqlaa garaacii qolka hoose?"